Iyo dowladda federaalka sidii loo federaaleyn lahaa, dimuqraadiyeynta iyo cod la gaari lahaa doorashooyin iyo waxyaalaha nooca inay gacan ka siiyaan ayaa loogu talagalay. Marka sanad walbana UN-ka wuxuu ka siinayay warbixin xaaladda marxaladda qaybaha kala duwan hay'adaha dowladda nafteeda, yani ayuu kaabayay oo marka heerka ay joogaan. Waana waxyaalaha qeyb waxay ka ahayd deen cafinta iyo howlahaas oo dhan ka qaaday, yani taqaariirta iyo waxyaalaha togan oo Soomaaliya tallaabooyinka ay qaada ay mar walbaba ay gaarsiinayeen xafiiska. Xafiiskaas marka waa xafiis shaqaalo badan iyo waxyo badan ka shaqeeya, ilaa waxaa lagu sheegaa 360 qof inay ka shaqeeyaan. Waxaana jira hay'adihii kale ee UN-ka way shaqeeyaan, laakiin iyagu dhinacyada iyo korjoogteyntaas ayay hawshooda ay ahayd.
Ahayd oo kaga duwanaaya.
Sanad walbana dib u eegis baa lagu sameynayay, sanad walbaba dib u eegis ayaa lagu sameynayay, waana loo cusboonaysiinayay mandatekooda, waa loo cusboonaysiinayay hawshooda sidaa ayay
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Liban. Xildhibaan Amiin Jeesow baan rabaa inaan kusoo dhaweyo. Xildhibaana soo dhawow. Bal in shaqo joojin ama aan idhahda in meesha laga saaro howlgalkaas, ma xilligiis baa la gaadhay bay kula tahay hawshaas?
Aad baad mahadsantahay walaal. Waan salaamayaa aqoon-yahaniinta iyo xildhibaanka iyo walaalkay kale Liibaan oo nagula jira. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya, bahda saxaafaddana waa salaamaya. Xaqiiqatan horta marka ugu horeyso xafiiskaas waxaa loo waxay ahayd ama muxuu ahay Qaramada Midoobay waxay ugu tala gashaa dadka aan wax qabsan karin oo muxuu ahay aad iyo aad maamulkooda daciifkaas u yahay. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda uguma horeyso in muxuu ahay xafiis sidaas oo kale loo geeyo. 1950 10 sano oo waxaan lala maamulayo ayaa muxuu ahay aan soo galnay oo aan intaan ka tabar yareen. 10 sano ayayna nagu qaadatay inay joogaan 60kii markii xornimada aan qaadanay. Xafiisyada noocaas oo muxuu ahay Soomaaliya ku kor joogtaynayay muxuu ahay shaqooyinkooda inay taakuleen loogu talagalay way dhammaanaysa. Annaga hadda maanta 12 sano ay ka badana kasoo wareegtay maalintii Soomaaliya ay muxuu ahaay kumeelgaarka ay ka baxday, muxuu ahaay 2012kii. Waxaa kasoo wareegay 12 sano. 12 sano xafiiskaas uu dhisnaa iyo ka horba sida hadda Liibaan sheegayba waa dhisnaa. Laakiin xaqiiqatan anigu dadka aniga iyo lamid waxaan arkayna hoos dhisan ayaanu arkayna, waayo waxaan arkaynay mar walbo
Maxaad u arkaysa xildhibaan halkaa in yar codkaagu intaa naga rumay, maxaad u arkaysaa tiri?
waxaanu arkayay dowlad ka hoos dhisan oo muxuu ahaay talada la qabsanayso dowladda federaalka iyo madaxweynaha markaas jiro talada la qabsanayso ayay aheed oon u arkayay.
Haye,
Marka waxaan qabaa in lasoo gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed iyada aayaheeda ay ka tashan laheed ee xafiisyada noocaas oo kale ah la xeri lahaa.
aad baad mahadsan tahay xildhibaan, warkaas waa cadi. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif baan siinayaa. Xildhibaan soo dhowow. Bal adiga isla su-aashii aan xildhibaanka hore weydiiye aan adigana ku weydiiyo, ma la gaadha bay kula tahay xilligii howlgalkaa lagu magacaabo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya meesha laga saar lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa bahda saxaafadda BBC iyo akhyaarta barnaamijka igula jirta, Doctor Liibaan iyo xildhibaanka saaxiibka. Ee salaan kadib, su-aashaada intaanan u gudagelin, sida Liibaan uu sheegay, taariikhda iyo sababta uu u jiray xafiiskan horta inaanu fahnaa wanaagsan. Xafiiskan laba sababood buu u jiray oo Liibaan uu mid sheegay, mid ah in Soomaaliya dib u dhiska dowladnimada, maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta intaba laga caawiyo. Waxaa kale oo xafiiskan u jiray, Soomaaliya waxaa la geliyey muddo dheerna ay ku jirtay waxa la yidhaahdo cutubka toddobaad ama chapter 7 ee hay'adda Qaramada Midoobay ee caalamka u degsan. Marka cutubka toddobaad muxuu yahay? Cutubka toddobaad wuxuu yahay marka dal aanu amnigiisana ku filnayn, khatarna uu isaga isku yahay, deriska iyo caalamka kalena uu khatar ku yahay, ayaa la geliyaa si Qaramada Midoobay ay khataraha u yareeyaan. Marka su'aalaha aan isweydiinayno ma aha ma la gaaray, waxa weeye horta sababihii loo aas-aasay xafiiskan ma laga kaaftoomay hadda? Ma dimuqraadiyeyntii iyo maamul wanaaggii iyo dowlad dhiskii meel fiican ma marayaan? Taa jawaabteeda anu hadda waxaan odhan lahaa howl badan baa inoo dhiman. Sida aanu la soconno, dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka iyo dowladdii dhexe xiriirkoodu marba sibuu yahay. Waktiga xaadirkaa shir baa hadda bil ka hor lagu madaxweynuhu iclaamiyey oo ay ahayd Puntland oo awalba aan qayb ka ahayn shirarkaas laysugu imanayo waxyaabaha masiiriga looga hadlayo ka sokow, afartii dowlad goboleed oo kale xitaa waa ay iman waayeen oo shirkii inuu dib u dhacay sababo farsamo ayaa naloo sheegay. Laakiin waxaanu wada ognahay dadkeena siyaasadda aada ugu dhuundaloola in khilaafiyaad jira iyo ajandihii iyo waxa soo la isku raaci lahaa sii wada hadalkoodii oo la isku afgaran waayo uu u socon waayo. Waxaa kale oo aanu ognahay sanadkii tegey 2023-ka bishii shanaad oo hadda hal sano ay ka soo wareegtay, waxa ay heshiis ku galeen afarta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah in doorasho qof iyo cod ah bisha lixaad ee sanadkan oo hadda ay bil naga xigto loo qabto maamuladii dowladaha hoose. Ma ayan dhicin, mana muuqato wakti dhow oo ay dhici doonto. Waxaa kaloo xilligaas ay ku heshiiyeen in November sanadkan dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee afarta ah ay doorashooyinkoodii state levelka ama heer dowlad goboleed ay qabanayaan. Uma muuqato inay taana dhici doonto. Marka dimuqraadiyeyntii iyo dowlad wanaaggii iyo dib u dhiskii dowladnimada heerkaasuu marayaa marka runta laga hadlo. Midda kale oo ah khatartii chapter 7 ama cutubka toddobaad la inoo geliyey ee Soomaaliya ay caalamku u arkayey inay ku tahay deriska iyo caalamka kaleba, weli argagixisadii iyo dhibaatooyinkii way jiraan. Dagaalka Shabaab aan kula jirno oo mid aan aniga iyo xildhibaan ka saaxiibkay ahba aada u taageernay welina taageersannahay ah, in muddo ah wax tallaabooyin guulo waaweyn oo la taaban kara lagama gaarin. Gobolladii ay Shabaab wada haysatay sida Jubbada Dhexoo kale iyo qaybo badan oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka mida oo weli dagaal laguma qaadin. Intii Hirshabeelle iyo Galmudug ahayd ayaa marna hore loo yaro socdaa, marna dib loo noqonayaa. Marka khatartaas oo weli jirta oo weli taagan, dowladnimadii iyo dib u dhiskii dalka oo dimuqraadiyeyntiisii aysan weli kow joogin.
Ayaa weli taagan.
Waxaa anigu ila tahay baahiyihii loo sameeyey xafiiska weli way taagan yihiin, dhibaatana way ka jirtaa xafiiska, oo xafiisku sida saaxiibkay xildhibaan Jeesow uu sheegay waa faragelin joogto ah oo maamulka ay nagu hayaan, oo wixii aan khaladno ay leeyihiin waxan waa khalad, marmarna wax aan saxnay ay leeyihiin waxan sidaasi ka wanaagsan bal u sii saxa, oo laysku haystaa jira shaksiyaad mararka qaar.
Waa kuwaana waa loo baahan yahay baad leedahay Xildhibaan Mursal. Warkaasi waa cadiyay, si fiican baad hawshaa u kala dhigdhigtay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan siiyo bal si uu dooda taagan ee ah in duruuftii aslanba hawshan ay ku timi in weli xaaladdii dalkii ku jiro. Xildhibaan, maxaad ka leedahay adigu arrinkaa in hawshaas saxan tahay, bal dhankaaga markaad sababayso?
Laakiin waxa uu hilmaamay oo meesha ka tagay dowladdan dowladdii ka horreysay in ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay meesha uu fadhiyo shaqadan hadda maanta aan ka doodaynahay in muxuu ahay shaqada la buriyey oo la yiri no persona grata la siiyey oo waddanka laga ceyriyey ceyriyina ay ahayd muxuu ahay la qabsi oo xukuumaddii iyo dowladdii uu la qabsaday, muxuu ahay awoodii la qabsaday. Annaga waxaan rabnaa dimuqraadiyeynta ma aha isqaqabsi, dimuqraadiyeynta ma aha muxuu ahay fahan xumo ma aha. Annaga dadkeena iyo dalkeena dad wax bartay, wax fahamsan, adduunyada la soo dhaqmay ayaa maanta madaxa dalka ka mid ah, muxuu ahay oo wax fahamsan oo dowladnimadu nidaamkeeda fahamsan. Ilaa jirto seven aan ku jirno waxaa weye dad wax qabsan kara ma ihidiino aflagaadayna nagu tahay.
Laakiin xildhibaane, weligoodba dadkaasi way joogeen soo maaha, oo duruuftii hawshaa laynoogu keenay weli waa taagan tahay.
Galay 2000 ayaan dowlad dhiska aan dib ka soo bilownay.
Dowladda dib kasoo bilaawno meesheeda ma taagnaanayso. Waa inaan hore u socono, waa inaan kaligeen, waa inaan is aaminaa oon kaligeen inaan wax qabsan karna aan aaminaa. Laakiin Qaramada Midoobana korjoogaysa invoyan soo magacaaba, waxaas sheeko waaye. Dadka way koraan, ilmaha markay dhashaan ayayba koraanba. Annaga waxaan rabnaa meeshii shala joogno inaan ka korno, inaan isku tashan karno, inaan muxuu ahay dadka ayna aaminin. Firi, xilligii asxaabihii Cumar bin Khadaab ayaa xilka uu u qaaday nin la yidhaahda muxuu ahay asxaabigii weynaaye seefta ninkii loo bixiyey ayaa wuxuu aaminay ciidanka guulaha ay gaarayiin
Xildhibaane, taariikhdaas insha Allah inoo dambayse, laakiin duruuftii waa lagu jiraa, soo maaha? Duruuftii xafiiskaa loo sameeyey ee ay ahayd arrinta khilaafka.
inay sabab iyaga u yihiin. Annaga ma rabno sabab inaan wax qabsan karin inay dadka ayna fahmaan oo aan muxuu ahay dad daciifa aan u ekaana ma rabno. Alxamdulilah, waxbaan fahanay, burburkii waan kasoo baxnay, waana lasoo taakuleeyey. Jasaak allahu khayran leenahay, waanu ugu mahadcelinaynaa kiina soo caawisay nooc kastoo yaalan. Laakiin xilligan maanta waxaan rabnaa isku filnaansho siyaasadeed inaan gaarno, inaan muxuu ahay khilaafkan annaga dhexdayna aan noogu filnaano.
Xildhibaan, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay xildhibaan.
Laakiin annaga maanta dagaal dhexdayna kama jiro. Fiiri, xildhibaanka wuxuu soo qaatay argaxiso. Argaxiso wadan walba oo caalamka kamid ah ayay cadow ku tahay, ma aha Soomaaliya keliya. Dabcan ha loo kala badnaado, laakiin wadan walbay joogtaa.
Laakiin xildhibaan, waddan walba oo caalamka ka mida ma joogto argagixisadu, waddanka yaga ayay joogtaa. Waddan walba oo caalamka ka mida ma joogto. Annagana waxaan maanta ka jeclahay anigan hadda kula hadlaya iyo adiguba isku dareen.
Walaalow, waxaan kaa rabaa, Ruushka waxay maalin dhawaad dhacay oo 160-ka ay ku dhimanayeen, argaxiso ma aheed mase ma aheed? Maraykanka ma oo maalin walba ka dhaco qarax iyo dhibaato iyo isdil, wax kasta oo dadka argagax geliya argixisa.
Wax shaksi uu sameeyo, wax shaksi wax
Laakiin
Argixisada anigu ma garanayo sidaa adiga u taqaanin.
xildhibaane, Soomaaliya iyo Ruushku isku duruuf iyo isku xaaladna kuma jiraan. Sida argagixisada iyo howlahan uga dagaalamaana waa laba qaab oo aad u kala fog. Marka iminka xaaladda taagan, xildhibaan Amiin Jodar Amiin Joso, dowladdii federaalka, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedadii khilaaf baa ka dhex taagan. Weli waa taa dagaaladii Al-Shabaab lagu jiro, weli aan guul fiican laga gaadhin. Xaaladii dalku si guud isbeddel ha la sameeyo waaweyn oo intaa wax badan oo kororsiimaha ha la gaadho, laakiin haddana waxyaalihii xafiiskani ka shaqaynaya weli shaqadii meesha way taallaa, soo maaha? Oo waa shaqo loo baahan yahay in la qabto, soo maaha?
Shaqada waa shaqa ay maanta kufilan tahay Soomaaliya inay iyaga qabsato. Shaqada maanta Soomaaliya u taalla ee Qaramada Midoobay ay hayaan waa shaqo ay qaban karaan Soomaali ay qabsan karto.
Haye, aad baad mahadsanta xildhibaan.
Sida adiga qofka adiga qiigaha in liigu weeciyo aniga dooni maayo.
Haye,
Soomaaliya waxayna qabsan karan ma laha. Fiiri, Xamar intay ciidanka ayna ka bilaabeen ay maanta Mudug joogaan, intaas hal qof oo caawinaya ma laha oo la socday, ayaga unbaa lugtooda.
okay, xildhibaan, waa diyaar, waa kugu soo noqon doonaa insha Allah. Barnaamijka waa qaybsan doonaa, xirta kale aan siiyo Doctor Liibaan baan rabaa isaga inaan ku soo dhoweeyo. Doctor, bal xafiiskan dalalka ama howlgalkan oo kale dalalka marka loo sameeyo ee xaaladda noocaasa ay ku jiraan, bal si guud intee bay ku qaadataa dalalkaas in hawshan oo kale saa looga gudbo oo loo gudbo qaybta xigta? Doctor Liibaan, ma maqashaa? Doctor Liibaan khadka.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, marka bal xafiiskan howlgalkiis hahay ku soco hadda ay fahanto.
Waxaan marka xafiiska aniga waxay la tahay labada xildhibaan arrinta ay ka hadlayaan duruufta dalka taalla iyo mushkiladaheeda iyo wixiisii waa gooni, laakiin muhiimadii loo sameeyey xafiiska, muhiimadii loo sameeyey oo ah in uu hay'adaha ka taageero xagga dimuqraadiyiinta, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo yacni dimuqraadiyiinta iyo waxyaalahaas aan hore usoo sheegnay oo uu yani uu ka kaalmeynayo, waa mar walbana waa la eegayo. Waxay ila tahay marxaladii hadda lasoo dhaafay labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka socday dood badan oo UN-ka mar walboo la geynayo oo dib u qiimeyn la qiimeynayo oo lalahaa Soomaaliya wax badan bay tallaabooyin ayay fulisay oo ay qaaday. Waa midda keentay in hubka qaadistii laga qaado xayiraadii xanibaadii hubka, waa midda keentay deyn cafintii in loo sameeyo, waa midda waxyaalo badan oo horumar ah ayay ku dhaqaaqday.
Waa midda keentay in ATMIS oo marka hore AMISOM la oran jiray, ATMIS iyaga nafteeda xiliyo loo xadido oo ay ku baxayaan oo laleeyahay sanadka kan aakhirkiisiiba inay dhammaadaan oo yacni laga saaro dalka. Waxaasoo dhan waa u diyaargarow loo diyaargaroobayo marxaladda tan in ay dowladdu gaarayso marxalad isku filaansho ah oo noocan maa waxyeelo kale ay wadi karto. Taa way ujeedada guud ee Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalku ay isla wadaan. Laakiin waxa weye, ma jiraan mushkilado? Haa, way jiraan. Dowladuhu mushkilado kama dhammaadaan, way jiraan mushkilado. Arrimaha hadda khilaafaad oo mataqaanaa dowladda Puntland iyo mucaarad kale iyo aragti oo dastuurka lagu kala duwan yahay iyo dagaaladii oo weli socdaa, waxyaalo badan mashaakila way jiraan. Laakiin waxaa isweydiin ah macnaha ma Qaramada Midoobey xafiiskeedu waxay ku xiran tahay dhammaan mushkiladii ka jirtay in ay zero ay noqoto oo dhulka ay wada istaagto. Hadday tahay taana waxa weeye waa wax aanan la xaqiijin karin.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Liban, aad baad umahadsan tahay. Hahe, aad baad doctor umahadsan tahay. Xildhibaan Mursal Khaliif baan rabaa inaan doodaas siiyo oo ah in maadaama khilaafyadani ay wax dabcan xaalad dowladnimada la xidhiidha ay yihiin, oo tusaale ahaan in arrimaha siyaasadda lagu kala duwanaado, kala aragtiyaha guud, howlahana howlo iska sii jiraya yihiin, iminkana 10kii sano iyo muddadii dheereeyada xafiiskaasi jirayna weli duruufahan ay taagnaayeen, weli xilligaana taagnaayeen, isbeddelka ku yimina haatan aanu isla sidii uun wax badan, tusaale ahaan dagaalada Al-Shabaab weli waa lagu jiraa, weli waa khatar taagan oo dalkii haysata, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marba qaar ka mid a ka dhex dhasha, intaa uu soo socday marba uu soo dhalanayay, waana wax filashadiisu ay tahay ilaa inta howlahani jiraan ay sii jiri doonaan. Marka xafiiskaasi ma in howlahan maxaa uu ka galaa sida caadiga oo ay tahay in loola sugo oo loo dhaho xafiiskaasi dartii ha nagu dhex jiro kama maarane haddii hawlihii awalba jiri karaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii xafiiska ergeyga qaarka gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu ahaa xafiis dowladnimada Soomaaliya wax badan meelaha aanu hadda gaarnay qayb ka ahaa. Waxyaabaha uu qabtay, su-aashaada aada weydiisay ama horu socodka weyn ee Soomaali dowladnimadeeda ay gaartay, waxaa ka mid ah in 20kii sano oo lasoo dhaafay shan madaxweyne ee doorasho, haba ahaato mid dadban hadday doonto, maamulkii iyo awooddii dowladnimada si nabad ah lagu kala wareegsanayay ee dalka ka dhacda.
Laakiin nabaddaasi, xildhibaan, waxay ka imanaysay soo maaha dadkii Soomaalida hawshaas saameynaysay, soo maaha?
Waxaa ka mid a
May ahayn nabad ka
inta badan waxa ay ka imanaysay dadka Soomaalida ah, in badanna waxa ay ka imanaysay xafiiskaas. Siday uga imanaysayna waa si aan wada ognahay. Madaxweyneyaashii soo maray, afartii madaxweyne ugu dambeysay hadda oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid yahay, madaxweyne walba xilligiisii waxa uu doonayey in marka waktigii mudaxileedkiisii dhammaan rabo uu yidhaahdo doorasho hadda macquul maahee, waxaan ku darsanaynaa wakti. Baarlaman walba wuxuu doonayay inuu wakti ku darsado, sidii dhacday 2022kii ugu dambeysay, 21kii ugu dambeysay dhacday, baarlamankii hadda kan ka horreeyey iyo madaxweynihii kan ka horreeyey. Haddii aanu ahayn cadaadis iyo runtii howl badan oo ay juhdi geliyeen xafiiska iyo beesha caalamka oo wakiil ka yahay, waxaan anigu odhan lahaa meesha hadda aan joogno waxaa macquula meel ka xun in la joogi lahaa. Marka lama dafiri karo wixii xafiiska uu qabtay. Shakhsiyaad mararka qaar madax ka ah xafiiska oo ninkii hore la eriyey iyo gabadha hadda Ingiriiska ah ee sanad markay joogtay aan loo cusboonaysiin.
Halkaan u socdaa, xildhibaan, waa qodobkaas, macnaha lafta xafiiskiisa dhowr jeer eedama dul hoganayaan oo ah tusaale ahaan arrimo musuq maasuq oo kale, shaqaalaha tirada badan iyo qarashka badan ee xafiiskaasi galo, oo dabcan haddii qarashkaas dad Soomaaliyeed maamul lahaayeen laleeyahay waa faa'iidadiisu way ka badnaan lahayd inta loo baahan yahay, iyo in dabcan sidan uu ka yahay si kooban oo sida loola macaamilo dowladaha kale caalamka u noqdo.
Yes,
Soo doodaasi iyaduna mid meesha ku jirta maa?
Waxa aad ka hadlaysaa halka aan u socday dhabti, sababtoo ah xafiiska khaladaadkiisa in la saxo iyo in xafiiska la xiro waa laba mawduuc oo kala duwan. Xafiiska baahidii loo aas-aasay way jirtaa, khaladaadna way jiraan, shakhsiyaad mararka qaar faragelin iyo mawduucii iyo shaqadii ay lahaayeen wax ka baxsan ku mashquulo oo madax ka noqday way jiraan. Sida loola xisaabtamaya xafiiska Iyo sida loo xadidayo faragelintiisa waa howl gaara, laakiin baahida xafiiska way jirtaa. Hal midahoo kale oo xildhibaanka iyo Doctor Liibaanba aanay ka hadlin ayaan rabaa inaan ayaduna sheego, oo ah cutubka toddobaad ama chapter 7. Soomaaliya marka Qaramada Midoobay gelinaysay, waxaa naloo geliyey khatar aanu ku ahayn amniga yaga iyo amnigii deriska iyo caalamka. Welina khatartaas way jirtaayo, hadda mid meesha ka baxday ma aha. Dalka weli Shabaab waa joogaan, weli qaraxyo waa maleegaan, weli meelo deris nalaa iyo dalal deris nalaa wax waa ka sameeyaan. Waxaa muhiima marka inaanu fahanno, annaga isma aanan gelin cutubka toddobaad ee caalamkaa horta na geliyey. Waxayna ka dhigan tahay qof dhimirla oo ehelkii iyo deriskii intay wadeen ee dhakhtar dhigeen, isaga rabitaankiisa dhakhtarka loogama saaree, markii ama dhakhtarku yidhaahdo ama ehelkii geeyey ee yidhaahdaan hadda wuu ladan yahay ayaa laga saaraa. Welina ma aanan gaarin marxaladda.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Mursal. Hawshaas waa caddahay dhanka aragtidaada. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaane, sidaa xildhibaanka uu sheegayo, xaaladii baa lagu jiraa, duruuftii baa taagan. Dabcan halka iminka la joogana, sida xaqiiqada ay sheegayso, waxaa lagu soo gaadhay doorarkii kala duwanaa ee beesha caalamku marnaba ay isku dayeen inay ku badbaadiyaan dowladnimada Soomaalida iyo in Soomaaliya hesho dowladnimo taabagala. Tii baana weli hadda howlgalkeedii socdaa oo marba meel bay maraysaa. Marka iyadoo weli waxaasoo dhan soo baxeen oo intaa la soo samaynayey, welina meel hagaagsan la marayo, meel kasi fiican loo socdo, in durba xaalad la aadi karo, xaalad keeni karta in lagu noqdo meelihii hore looga yimi oo loo kala dhex baxo Soomaalida, sow caqabad taagan oo ay tahay in la iska ilaaliyo maaha?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa xildhibaanka iyo anigu waxaan kala duwannahay, waxaan annaga qabsan karno ayuu rabaa inay gabadha yare meesha joogtee xafiiska Qaramada Midoobey madaxda ka ah inay u qabato.
Laakiin waxaa haddii aad qabsan kartaan, sow mar hore may ahayd inaad qabsataan haddii aan
Walaal, horta aan ka hadlo meeshaan u socdo fahan, meeshaan u socdo fahan.
Haye. Haye.
In muxuu ahay annaga aan wax qabsan karno meesha kale. Xafiiskaas waxaan ku yidhi waa dawlad ka hoos dhisan oo 300 iyo kalkawsa oo shaqaale ah leh oo dhibaato badan, dhibaatooyin badan keenay oo aan wada ognahay. Anigu dawladihii soo jiriyo oo dhan waa lasoo shaqeeyey. Isqaqabsiga xataa nidaamkan oo dowlad goboleedyada oo sida qaabka daran la u dhismay, beesha caalamkii iyo waxaa sabab u ahaa iyo urur goboleedyada ayaa sabab u ahay. Xaqiiqda aan ka hadalno oo aan dalkeena u hiilino. Annaga ma aha inaan ka dal jeclahay, laakiin waxaan arkaa ubadka soo koraya Soomaaliyeed inay wax qabsan karaan in la tuso. Waxaan ku yidhi xafiiskaas maanta waa ka maaranaa, sababtoo waxa ay noo qabtaan oo waxaan annaga qabsan karno. Ko waxaa kaloo muhiima walaal, waxaa la yidhi doorashaa la qabtay madaxweyneyaal fiiri,
Laakiin xildhibaan, habka dowladnimadu, xildhibaan, habka dowladnimadu u dhisan tahay ee maamulada ee ah, xildhibaan,
madaxweyneyaal iyo doorasho isbedeliyo yiri. War 1960kii doorashadii muxuu ka dhacday, beel caalam maa noo qabatay, ma UN maa noo qabtay, ma envoy oo UN ka socda maa noo qabtay? Aadan Cabdulle Cismaan markuu ka degay wax ku cadaadiyo dad yiri maa jiray. Afarta madaxweyne oo hadda uu walaalkay uu sheegay cid cadaadisiyo ka degi jiri maa jir. War Soomaaliya dimuqraadiyadda way ku dhalatay, way taqaanaa.
Dabcan haa, xildhibaan, xaqiiqadu waxay sheegaysaa inay jiraan cadaadisyo ee lagu qasbayo mid kasta iyo cid kasta ay markay talada timaado ay isku dayeysa inay maroorsato, welina xaaladdaa halis loogu jiro mar kale.
Ma jiraan, ma jiraan. Ilaa Carti, ilaa xilligii Carti ilaa hadda waa soo dhex taagnay. Hal maalin ma arag qof oo Soomaaliya oo intii la cadaadiyo qoorta u laalaadiyo ma arag.
Haddaa waaye xildhibaan, maxaa mar kasta marka doorashadu soo dhawaato khilaafka ku aadan ee muddaxileedku u yimaadaa haddii aanay jirin cadaadisyadaas iyo aanay dadka?
Laakiin isqaqabsi badan, isqaqabsi badan, isqaqabsi badan, isqaqabsi badan, isqaqabsi badan oo muxuu ahay foolxumo ku dhamaado un baan arkayni, sidii muxuu ahay ninkii u ceyriyey madaxweyne Farmaajo u ceyriyey oo kale. Isqaqabsiga noocaas oo foolxumada ku dhamaanayo waxaa inoo dhaanta annaga oo annaga wax qabsana. Wixii noo qabsami waayene hadda fiir, annagu beesha caalamka baxa ma dhahoy, envoy baxa gidigiis muxuu ahay waxba nalama qabanaysiina, UNO ma dhehayn. Sida dawladaha caalamka ay u nool yihiin, ay u kuraan, ay u kubcaan, ay u khasaaraan, ay u faa'iidaan aan rabnaa inaan tilaabadaa qaadno. In nala gardaadiyo garbaha nala hayo maba u baahnin xilligan waxay ka dambeyn.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Waa ku soo noqon doonaa barnaamijkana, waa sii wadan doonaa. Bal dhegeystayaasha aragtidooda aynu dhegeysanno oo dabcan barta aanu ku leenahay internetka Facebooka qaar ka mid a dhegeystayaasha oo noo soo mariyey aragtidooda.
Calaykum BBC, magacaygu waa Jaamac Maxamed Food oo jooga magaalada Caynaba. Waan soo dhoweynayaa qorshaha ay Soomaaliya ku doonayso in la xidho howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waayo howlgalka Qaramada Midoobey waxa uu caqabad ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa inay ku adkaysato go'aankeeda si ay u soo afjarto cutubka toddobaad oo ka hor imanaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Codsiga dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa in lagu baabi'iyo amaba lagu joojiyo howlgallada kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, runtii waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan ay ku saxsan tahay dowladda Soomaaliya, waayo waxaa la joogaa xilliga ay Soomaaliya gaari lahayd isku filaanshiyo ay kaga maarmayso kaalmaynta Qaramada Midoobey. Waxaase looga baahan yahay dowladda Soomaaliya sidii ay u hirgeli lahayd amaba uga dhabay lahayd joojinta xafiiska kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Go'aanka dowladda Soomaaliya soo jeedisay ee lagu baabi'inayo kaalmada Qaramada Midoobay siiso Soomaaliya runtii waa go'aan u muuqda in ay dowladdu ku degdegayso, maxaa yeelay kaalmada caafimaad iyo midda cunto ee Qaramada Midoobay dad badan oo Soomaaliyeed oo baakacayaala ay siiso dowladdu umay samayn wixii ay ugu bedeli lahayd ama sidii ay booska ay ugu buuxin lahayd. Waa dhab oo kaalmada ay bixiso Qaramada Midoobay waxay hagardaamo ku tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax tabcaan oo ay samaystaan beero iyo xoolahooda dhaqdaan, laakiinse taas beddelkeeda ma aha in dowladdu ay dadka dhulka ay ku soo rido iyadoo aan u diyaarin wixii ay ugu bedeli lahayd kaalmada Qaramada Midoobay. Marka go'aankaasi waa go'aan laablakac ah oo lagu degdegay.
Waa Faadimo Ibraahim iyo Hargeysa. Qaramada Midoobay howlgalkii iyo ergeyada u soo magacaabaysay Soomaaliya miyay ka maarantay oo iyada iska saaraysa, mise iyagaa ka maarmay Qaramada Midoobay iyo dawaa'ilkuyo wax kale ku bedelayaan? Ma howlo cusub oo kale ayaa lagu biirayaa? Bal hadda warka in faahfaahin layga siiya waan jeclahay. Haddayse Soomaaliya ka adkaysanayso oo isku filaanayso, wallaahi magac iyo martabo Afrika u soo kordhay ayay noqon lahayde. Macnaha yacni waa socon weyne aan oradna un baan anigu u arkayaa. Markii la keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Sahnuuni, ninkiiba ugu daacidsanaa inuu kasoo jeedaan u malaynayaa Nigeria. Isla markiiba waa ti halkaa la laalaadiyey markii Bill Clinton 34-ka dowladood usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliyeed hadduu xitaa qab yeesho uu yidhaahda waar naga taga, dadkiisunbaa jabinaya oo iyagii ka daba cararaya, ma garat? Marka anigu u malayn maayo in laga maarmayo Soomaaliya maanta, iyadiibaa dee iniba meel ku oodantoo.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacayga waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Joojinta ay hay'adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya laga joojiyey shaqadeeda runtii waan soo dhoweynayaa. Dowladdana waxaa waaye waa tallaabo wanaagsan, waxaana fiican tallaabadaas inay ku adkaysato dowladda oy dhaqangelisa oy meelmariso. Hay'ad walba oon Soomaaliya waxba u qabanaynin waa inay qalabkeeda ka qaadato oo wadanka ay ka guurto. Waad salaamantihiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan. Kuwaas waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo gumeelo kala duwan ku kala sugnaa oo aragtiyadooda noo soo mariyey barta aanu ku leenahay ee Facebook. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif baan rabaa markan inaan ku bilaabo. Xildhibaan, waa maqashaa soo maa?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Xildhibaan, doodan taagan ee hawshana ee ah in xafiiskaasi xaalka Soomaaliya inaanu mar kasta ahaanin sidii ninkii indhaha beele ee kolkii uu bakaylaha arkay kadibna wax kasta uu arka bakaylo uun ku miisaamay, miyaan xaaladdan haddii xafiiskaasi hawshiisii soo gutay iminkana halkan la marayo, miyaan haatan la gaadhin xilligii ahayd in si caadiya waddamada beesha caalamka loola macaamilo, wixii xafiiskan qaban jirayna xaaladaha kalena dadka Soomaalida ay qabsadaan, wixii kalena kolleyba dee la beesha caalamku ma wada guurina waa la joogaay, iyadoo doorar kala duwan ay u iman karto, soo maa? Oo ma aha in cabsi saa ugu weyn laga muujiyo bixitaankiisa?
Runtii walaal, waxaan ka jeclaan lahaa aniga xildhibaan ahaan iyo shaksi ahaan iyo muwaadin Soomaaliyeed ahaanba, ma ay jirto in maanta aan ka maaranno Qaramada Midoobay, inaan ku filannahay amnigayaga, in habdhiska dowladnimadayada ay noqoto mid aan dood badan iyo isqaqabsi iyo khatar in lagu kala dhaqaaqo ama dib loo noqdo aanay jirin. Ma laha. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan argagixisada Shabaaba dalkoo dhan ka saarno oo amnigayagu uu waddanka noqdo mid aan inagu gacanta ku hayno dowlad ahaan, Soomaali ahaan, annagoon kaalmo shisheeye iyo caalam u baahan. Tusaale yar, ATMIS hadda ama Midowda Africa ciidamada ka jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta iyo nabad sugidda u jooga waxaa u qorshaysan inay baxayaan dhammaadka sanadkan, laakiin waxaa kaloo weli qorshaysan in ciidamo kale oo multinational force loogu magac daray ama ciidamo isku dhafoo waddamo kala duwan ka imanaya ay bedeli doonaan qaybo badan iyo goobo badan oo iyagu ay joogaan. Taa waxay daliil u tahay weli qorshihii aan 100% amniga iyaga inagu kula wareegi lahayn inaanu diyaarsanayn.
Laakiin xildhibaane, sow xaqiiqada in la waajaha maaha in xaaladahan iyo khilaafaadkan iyo duruufahan taagan ma xafiiskaasunbaa weligii la sugaya oo inaga saari karaa ayaad aaminsan tahay miya? Miyaan xaaladahan xaqiiqada in la waajaho aragti Soomaaliyeed iyo si Soomaaliyeed loo waajaho iyadoon cid kaleba jirin
Maya, xafiiska duruufihii keenay labay ahaayeen. Mid waxay ahayd dowlad dhiska iyaga iyo sugidda amniga iyaga, midna waxay ahayd khatarta in caalamka iyo deriska dalka iyagu uu ku yahay. Midda hore innagay noo taallaa oo la rabaa inaan dhinacii dowlad dhiska iyo siyaasadda dalka in aan ka midowno oo dantayada aan inagu ku heshiino iyadoon cid kalena soo dhexgelin, ilaa taa ay naga wada go'naato, qaarkeenna ay ka baxdo fekerka ah in awoodda dowladnimo ay ayaga hayaan heer walba oo ay tahay, mid dowlad goboleed iyo mid federaalba, inay ayaga ku sadbursadaan oo ay ku seeta dheeraystaan rabitaankaa ilaa uu ka baxo lama gaaraya halkaa. Kuwa dibadda jooga mucaaradka ahna ilaa uu iyaguna ka baxo rabitaanka ah sida aan inagu doonayno ah inaan qofkaa meesha kursiga ka kacsanno keliya ayaa xalka ku jiraa, ayadana lama gaaraya xalka. Marka in inagu aan isu soo dhowaanaa loo baahan yahay. Midda labaad oo kale oo khatarta aan kula ku jirno amni ahaan annagana nagu ah, deriska iyaga iyo caalamkana ku ah, oo arrinta argagixisadu ay u horreyso. Saaxiibkay xildhibaan Jeesow waxa uu dhowr jeer ka dhawaajiyey xilligii UN trusteeshipka lagu jiray ee kontameeyadii 70 sano iyo ka hor, iyo xilligii dowladdii shacbiyadda ahayd ee 60kii ilaa 69kii. Xilligaas Soomaali is ogol, qabiil qabiil aan isu dilin, dowladnimada jecel, doonaysa inay xorriyad qaataan marka hore, markay xorriyadda heleenna inay dowladnimadooda adkaystaan wada doonaya ayaan ahayn. Laakiin waxa ka dambeeyey muddo dheer oo isdil iyo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin badan oo aan qaar ka mida weli laga heshiin ay na soo kala dhex mareen, kala shaki na kala dhex galay ayaana keenay meesha aan hadda taagannahay inaan joogno.
welina jira. Aad baad mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan rabaa Doctor Liibaan inaan ku wareejiyo. Doctore, bal dhanka dowladda marka aynu eegno iyo xaaladda guud ee Soomaaliya lagu jiro, bal in go'aan noocana xilligan uu ka soo baxo dowladdii federaalka ee Soomaaliya, maxaa xilligan keena baa sida markaa duruufta siyaasiga iyo xaaladda eegto?
Bismillah, ana waxaan is leeyahay walaalkayo, runtii dadweynaha xataa qaar baa waxay cabirayeen in howlgalka Qaramada Midoobay inuu guuro oo laga maarmo inay khatar tahay iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Marka waxaa la rabaa in la ogaado ko hay'adihii UN ko kale dhan way joogaan, UNDP DC, WHO, kulligoodba wixii howlo qabanayay ee dadka gargaarka iyo noocyadeeda kala duwan iyo caafimaadka way joogayaan, wayna jirayaan. Xafiiskan oo loogu talagalay siyaasadda iyo yani dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo kaalmeynta ayay dowladdu hadda marxaladan waxay garatay sida ATMISkaba looga maarmay in loo yani ay marxaladatan ayan iyaga loo baahnayn. Ma ka dhigan tahay yani haddaan si kale hoosta oon oga xariiq oon soo caadaan u sheego, cabsida dhinacyadu ay ka kala muujinayaan oo hadda doodana ka muuqata waxa weeye xafiiskan iyadoo intaas ay jirto wuxuu lahaa laba dowr oo muhiim ah oo hoos ah ayuu lahaa, oo ah inuu kor joogteeyo qadiyadda Soomaaliya iyo duruufteeda jira iyo dowlad dhiska inuu kor joogteeyo. Waxaana kaloo jiri jiray mararka qaarkood bareesharo iyo yani waxyaalaha lagu tilmaamo faragelimo qaarkood yaa jiri jiray oo mar walba marka kor joogteyntaas oo mar walbaba warbixinaha UN-ka loo gudbinayo iyo bareesharadaas ayaa xukuumad kastaba joogtaba si u cabirtaa. Xukuumaddii hadda ka horreysay markii ay mas'uulkii u maaro weysay waxay tiri waa yani waa persona non grata, waay looma baahna, hanaga tago.
Dowladdana waxa waaye noocan ma iyagana waxa weeye marxaladan la joogo oo dowlad dhiskan hadda lagu jiro, yacni ma loo sii baahnaan karaa korjoogteyn oo ilaa haadal xad hoose ah ma loo baahnaan karaa? Marka waxay u arkaan wixii hawl la qabanayo oo Qaramada Midoobay wuu socdaa, marxaladaanan inaanan loo baahnayn, laakiin kama dhigna mar walbana kama dhigna yacni korjoogteynta Qaramada Midoobay in ay tegayso Soomaaliya. Waa la arki doonaa hadda jawaabaha ay
Laakiin doctor Libanow, laakiin Libanow, sow ma aha maadaama xafiiska siyaasad ka shaqaynayo si guudna marka laga tago waxyaalaha kale iska asaasiga, khilaafka guud ee xaaladda Soomaalida iyo amniguba waa arrimo siyaasi la xidhiidhay u badan yihiin imanka, oo dabcan waa kala tabasho siyaasadeed baa khilaafyada oo dhan ku hoos naban yihiin.
ha sax, way
Marka haddii arrintaa lafteedu inaan la dhayalsan soo maaha oo mas-uuliyaddeeda lagu eego oo aan la odhan hawlihii kale way soconayaan khilaafka ya
jir maya, waa sax. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa wadamo daneeyaa jira, UN-kaa jira. UN-ka xataa haddii la bedelo xafiiskan la xiro, mar walba waxaa jiri doona ergey, sida hadda Suudaan mar sanadkii dhaweyd kolka iyagu xafiiska saasoo kale waa loo xiray, way dalbadeen duruufahooda ma taqaannaa, laakiin mandate-ka iyo hawshii uu qabanayay ayaa isbeddel lagu sameeyey. Marka waa loo tilmaamay korjoogteyn iyo la socosho iyo wuu jiraya mar kastaba. Saameynta dowladaha waaweyn iyo Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ay ku leeyihiin wuu jirayaa, laakiin waxaa weeye darajadii ayaa kala duwanaanaysa. Markii xafiiska 300 iyo ha ayaa samaynaya iyo waa ka iyo sidoo kale 360 ay ka shaqaynayaan qof, macnaha tafaasiil hoos bay gelayaan, 200 milyan oo budgetkoodu uu yahay.
haye, oo dabcan ah waxa mudnaanta samaynaya kala duwanaanshaha darajada iyo inta ay heerka mas-uuliyadaha ay xaaladda ka geysan karaan gaadhsiisan tahay.
Waxyaalahaas oo dhan ayaa meesha dowladda hadda waxay u aragtay, xukuumaddan hadda jooga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, waxay u arkeen inaanan loo baahnayn, laakiin yani isku xirkii waa jiri doonaa, ergeygii waa jiri doonaa, laakiin ma jiraa khilaafaad siyaasadeed?
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Liban. Aad baad u qeexday, aad si fiican baad u qeexday aragtida dowladda iyo dabcan sida ay xaaladda u aragto
Khilaafaad siyaasadeed waa jiraa, laakiin waxay u baahan yihiin in xal Soomaalidu ay xaliso oo u jeedsato xal.
ay xaliso. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow siiyo. Xildhibaane, dabcan waynu ognahay duruufta xukuumadaha Soomaalida ee marka ay xilka hayaan go'aamadooda ay qaadanayaan ee guud ku dhisa duruufahooda siyaasiga iyo sida ay ugu badiso. Ma la odhan karaa idinka laftiinu ama si guud xilligan duruuf siyaasiya unbaa hawsha keenaysa oo aanu annagu ismudanno howlaha aanu wadnana u gacan banaanaana mooye dan kale oo Soomaaliyeed meesha kuma jirto?
Waa mahadsan tahay weriye. Anigu afhayeenka xukuumadda ma yihi oo xukuumadda ma hadlahay, laakiin dowladnimada maya, wax yar, wax yar, wax yar walaal.
Dabcan waa taageersan tahay, laakiin sow arrinkaasi meesha kuma jiri karto oo adigana ma aha inaad hawshaa lafteeda ku baraarugsanaato? Haye,
Dowladnimada ayaa afhayeen u ahay. Dowladnimada Soomaaliya waxaan jeclahay dowladnimada Soomaaliya inaan suurad xumayn, waayo markii aan leenahay amni ma nihin, beesha dowlaha dariska aan khatar ku nahay, waxaasoo dhan waa suurad xumay. Dowlaha aan dariska nahay dhibka annaga na haysto, argixisada ka haysto, naga haysto, ayagaba waa ka haysta. Waxaan rabnaa inaan iskaashano, wax wada qabsano. Midda kale oo xafiiskan annagu waana soo kaalmeeyey, laakiin waktigii muxuu ahay aan xorriyadayna iyo aan heli lahayn, muxuu ahay akhtiyaarigayna aan wax ku maamulin lahayn ayaa la soo gaaray. Tusaale yaran aan Liibaana siinayaa, walaalkay xildhibaankana aan siinaya. Markay lama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka mid kamida markay isqabsadaan, waxaa yaacay safiiro oo tagaya. Waxay u sheegeen lama yaqaan. Wasiirka arrimaha gudaha lama socdo, wasaaradda arrimaha gudaha dadka lama socdo. Waxa weeye intay tagaanay waxay u sheegeen mataqaani caro unbaa dowlad goboleedka si carona unbaad arkaysaa sii burinahay. War waxaas oo dhan waa faragelin, waa u kala hadlid. Annaga waxa aan rabnaa waxaa weeye khilaafkayna inaan annaga xalisano, in wixii problem oo dhexdayna ka jira annaga aan xalisano, inaana isku filnaansho siyaasadeed annaga dhexdeena aan gaarno, inay dadkeena na aaminaan oo ay dadkeena beesha caalamka la'aanteed inaanan dowlad ahaan karna, in shacabkeena inayna aaminin. Ogaada, haddii sidaa aan ku sii soconno, waa idinka ubaxa ku tiiri dalkee beesha caalamka xakuntaa lagu leeyahay.
Xildhibaane, xildhibaan, xildhibaan, Xildhibaan Daahirow, xildhibaane, xildhibaan.
Waana sax. Dowlad waxaa Xalane ka dhisan 360 shaqaale ele, madaxtooyadayna 200 oo shaqaale ma laha.
Xildhibaan, waxaa tidhi, xildhibaan, macnaha doodaada, xildhibaan, haddii lasoo ururiyo, waxaad sheegtay in xaaladani aanay Soomaalida dan u ahayn. Sidoo kalena waxaad sheegtay inaan adigu dowladda xukuumadda haatan jirto aanaad afhayeen u ahayn ee dowladnimo Soomaaliyeed in la helo aad afhayeen u tahay. Bal adoo doorkaagaa dowladnimada Soomaaliyed raadinayso afhayeen u ah, xafiiskani shaqada uu wadaa sow raadinteedii maaha, oo maaha inaad iyagana ilgaara ku eegto xaaladda aan eegto oo aana danaha xukuumadaha siyaasiga ay marba jooga aan loo rordin?
Ku qanacsanaya waa jirtaa, laakiin hadda kuma qanacsan. Hadda waxaan aaminsanahay inaan soo gaaray limitkii iyo capabilitygii aan aniga arrimahayda aan ku maaraysan lahaa inaan soo gaaray aan aaminsanahay.
Laakiin arrimihii lagu maaraysan lahaa soo kuwan weli taagan ee weli gargaarka u baahan maaha iyo cid dadka dhexdhexaadisa. Waa idinkaa, waa kuwa khilaafiya, waa taa Puntland maanta xaaladeedii taagan tahay.
Horta ilaaha wax gargaaray, waxa wax gargaara waa hay'ado NGO-yo iyo hay'ado wax usi dhiibto waay. Ma aha envoyga oo muxuu ahay wakiilka Qaramada Midoobay, ma aha waxa wax gargaara.
Marka ma waxaad rabtaa inay isu keliyeystaan shakhsiyaadka danaha siyaasiga leh iyo xaalka Soomaaliya, oo dadkuna ku dhex baaba'aan shakhsiyaadka danahooda siyaasiga ee gaarka ayagoo ka shaqaynaya Soomaalida ah ee mid kastaa dhankiisa tiisa la aaday?
Toosan waxaa soo marin karta dowladda. Fiiri, haddii aan dhahno wax walba negative oo aan diidno, fiiri, tusaalaan kuu soo qaadaya. Qabata inta hubka hala qaadaa la yidhi, dadaa diiday. Muxuu ahaay dayn cafinte alla daynta nagala cafiy, dadaa warqado ka daba diri oon ognahay. Qof Soomaaliya oo bilcakis la waayi maa, ama dowlad goboleed ha noqoto ama shaksi ha noqote. Haddaba hadda dadaa ay igula doodahooyo hasii joogto Qaramada Midoobay ee muxuu ahay wakiilkeeda gaarka xafiiska hasii furnaa, dadaa igula doodahooyo.
Haddee dabcan waa aragtiyo oo dabcan waxaa laga yaabaa xaaladaha in lagaaga aragtida kale lafteedu qaabkay u dhisan tahay laga yaabaa inayba tahay tii saxda ahayd. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Xildhibaan Mursal baan rabaa bal inaan doodaadii isaguna uu ka falceliyo, su'aalna aan weydiiyo ah: xildhibaane, Soomaaliya imika waxay raadinaysaa xubin sare oo ah inay golaha ammaanka iyo kursigiisa xubinta ay hesho xubin muhiima. Bal iyadoo doorarkaa la raadinayo oo isbeddelkii dowladnimaduna marba soo kordhayo oo imika meel dabcan xaaladii maamulkeedii in badan ay madaxda gacanta ugu jirto ay taagan tahay, haddana in xafiis noocaas sii jiraa miyaanay marnaba xaalad hoose inay muujinayn oo ay tahay in la dhaafo?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan erey yar ka idhaahdo xildhibaanka saaxiibkaya. Wuxuu hadda yidhi dowladnimada Soomaaliya in la suurad xumeeyo ayaan afhayeen u ahay. In waxa dhabta ahoo jira laga hadlo iyo marxaladda aan maanta ku jirno sida ay tahay in loo sheego suurad xumeyn ma ahe, waa horta runka hadal. Anigu waxa aan ka hadlayo oo runta ah iyo waxa aan jeclahay oo aan rabo inay laba ii kala noqdaanna waa caqliga saliimka ah. Anigu waxaan jeclahay in Soomaaliya oo dowladnimadeedu xooggan tahay, amnigeeda sugi karta, aan u baahnayn iska daa Qaramo Midoobay mucaawino iyo kaalmo shisheeye aan u baahnayn, ciidan qalaad oo amni suga aan u baahnayn, dadkeedu midaysan yahay ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur ayaan maanta jeclahay. Laakiin waxa dhabta ahoo jira oo maanta aan u jeedno taas way ka duwan tahay. Marka inaan dafirno wax marxaladda aan ku jirno oo sida aan jecelnahay keliya ka hadal,
Laakiin xildhibaan, howlaha jacaylka ee la qabo soo ma aha in shaqooyinkoodii halkii sidii lagu gaari lahaa la sameeyo? Ma wax maaha wax iska imanaya le?
shaqooyinkoodii iyo sidii lagu gaari lahaa mas'uuliyaddeeda caalam kale male, khaladkeeda caalam kale male. Innaga Soomaalida ah iyo hogaamiyeyaashii horeena soo maray iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa xilalka hayo annagu aan ka mid nahay ayaa mas'uuliyaddeeda sax iyo khaladba leh. Inta badanna khalad weeye oo khaladkaa leh oo innagaana laga doonayaa.
Marka tallaabooyinkii ay samaynayeen iminka dabcan ay isleeyihin hawshaa waa lagaga bixi karaa, soo idinkan maaha idinka laftiinnii ka soo horjeesanaya ee le hawshaa laguma gaari karo? Iyagu tallaabooyinka ay u arkayeen in hawshaa lagu baabiin karo oo la gaari karo xaalad dadka Soomaaliyeed duruuftooda iyo dhibta haysata iyagu iskaga waraystaan iyagaan cid kale ku dhex jirin.
Xaalad aan inagu isaga waraysanno intaanan gaarin, horta xaalad aan inagu amniga iyaga ku sugi karno inaan gaarnaa ka horreysa. Xaalad aan inagu dhaqaalaha yaga ku filannahay, waxa ku baxaya dalka yaga bulshada loogu adeegayo, amnigooda lagu sugayo, inaan annagu ku filannahay ayaa ka horreysa intaan tala kale horta aanan isaga filnaan. Marka annagoon waxyaabahaasoo dhan isla garan oo aanan meel gaarsiin, inaan nidhaaho runta aan dafirno, sida aan jecelnahay aan keliya nidhaaho sidaas waa inay xaaladdu noqotaa. Waxa ka iman karana aan ognahay ay tahay waddanka iyagu muddo wuxuu soo maray dowlad qalaad oo nagu kala dhex jirta aanay jirin, waana xilligii dagaalada sokeeyo ay ugu baahsanaayeen. Gobol keliya ma ahee, tuulo walba iyo degmo walba uu qabqable horjoogo dagaal gaar ah uu ka talinaya.
Marka xildhibaan Mursalo, waxaad leedahay hanoo kala tegina, isma aamini karna miya sida hadalkaagu dhacaya?
Inta aan inagu ka gaarayno Inaan ka baxno duruufihii xafiiskaa loo sameeyey. Anigu xafiiskaa waa loo baahan yahay, mas-uuliyaddeeda sidaan uga bixi lahayna innaga Soomaaliya ayay inoo taallaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waktigu waa ina hayaa, 7 minid baa hadhay. Waxaan rabaa inaan saddexdiinaba idin
Sharafta waxaan rabaa walaalkay Mursal inuu aamino shaksiga kale ee Soomaaliga ayaa uroon intuu dhihi lahaa ma is aamini karno yaa nagala tegin, inuu aniga iyo aamino oo as aamino walaalkiisa kale ee aniga asaga aan aamino ay wax xilka ku jira. Laakiin in cabsi daraaddeed ama muxuu ahay shaki aad qabto aan dhahno xafiis aanba u baahneen maanta anagula korhayo inaan dhahno waa inoo laciifnimo xaqiiqatan.
Laakiin xildhibaan, waayu wuxuuna barayaa soo maaha in Soomaalidu markii loo kala tegay heshiin weeday oo birtii la iska sii aslay oo xaalku sii xumaaday oo in lagu kala dhex jiraa dabcan.
Yaana heshiisiyey shirkii Cartiyaala, yaana heshiisiyey nin Soomaaliya oo gobol loo dhigay Soomaalida iyadaa lasiga dhex baxay. Xataa Jabuutiyaanka waxay dhaheen waa kaas teendadaasaad leedihiin ku heshiiya. Yaana heshiisiyey kasoo bilaab Carti ilaa iyo intaas yaana heshiisiina yaana ku dhex jiro.
Laakiin Jabuuti baa la isugu keenay soo maaha? Aan Soomaaliya ka mid ahayn baa dadkii la isugu keenay soo maaha? Shirkuba wuxuu ka dhacay meel aan Soomaaliya ahayn.
Waxa qabsamo dhan shirkii Nairobi lagu qabtay waxaa wada hadlay Soomaali unbay ahaayeen.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Marka annaga intaan wada hadalno oon ku madax banaanaan.
Laakiin Nairobi buu shir ka dhacay. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Doctor Liibaan siiyo. Bal haddaba si xaaladdan waa lagu kala aragti duwan yahay. Dhinacyadii qaar waxay leeyihiin waa in xafiiskana sii jooga, qaarna waa in waa la gaadhay xilliguu bixi lahaa. Bal markaa markaynu eegno dalalka xaaladdan oo kale soo maray, xafiisyadan oo kale ay ka soo shaqeeyeen, bal ila xaaladdan lagu jiri maaye, si heerkee baa lagu gaari karaa in xafiiskaasi meesha ka baxo oo Soomaaliya ay noqoto sidii dal madax bannaan iyo ay u wada macaamilaan iyadoo iyo dhinacyada beesha caalamka? Xaaladdaasee lagu gaari karaa, Doctor Liibaan?
Bismillah, ani waxay la tahay runtii hadda xaaladda Soomaaliya dowladuhu caalamka waxay ula dhaqmaan sidii hore ka xoog badan bay ula dhaqmaan, waana waxyaalaha keenta tallaabooyinkan in deynta, maxaa la yidhaahdaa, hubka loo ogolaado iyo waxyaalaha keenay ee hore loo ogyahay. Marka laakiin waxay ku xiran tahay in kalsoonida oo buuxda la helo, in khilaafaadka dhexdooda yaalla iyo marxaladan looga gudbayo oo qof iyo doorasho ilaa laga gaarayo, in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo habka nidaamka federaalinta isku haynta in uu xoogeysto oo kalsooni buuxda la helo. Dad badan baa hadda qadiyadan marka laga doodayo waxay soo jeediyaan qadiyadan Soomaaliya xaqay u leedahay inay soo jeediso, caalamkana way dhacdaa oo ma taqaannaa waa dowladuhu caalamkana way dalbadaan, way jirtaa marxaladan oo kale weligeed ma jirayso, mushkiladna way sii jiraysaa. Laakiin waxay ahayd in iyadoo ama waxyaalo badan loo dhan yahay in hadda waxaa soo socda kulan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhowaan la qabanayo, marka in arrintaa ay ka dambayso oo kale oo ay ku soo wada heshiiyaan golayaashii xukuumadda uu soo maro, waxyaalaha noocaas oo kale dad u jeedinaya way jiraan, waxyaalahaas oo kale waa la oran karaa. Laakiin ugu dambeyn si kastaba ha ahaatee arrinta xalka wuxuu ku jiraa dowladaha Qaramada Midoobay shalay way ku kaalmeynaysay, haddii kaalmadeedana way sii socon doontaa sida ay sheegeen saraakiishooda, marna hay-adahooda ma baxayaan, ergeyna wuu jiri doonaa, yacni korjoogtayntana nooc kale ayaa jiri doona haddii dhexjoogan uu jiri waayo. Laakiin meesha kama dambeynta ee loo dambeyn doono waxa weeye Soomaali iyadan isfuraynin, waxay u baahan tahay inay wax ay heshiis ku yihiin oo ay ku midaysan yihiin, siyaasad midaysan in la helo.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Liibaan. Xildhibaan Mursal Khaliifaan rabaa isagana minutkiisii inaan siiyo, waqtiga waan hayaa. Xildhibaan, aadoo hal minut kusoo koobaya, bal sidee lagu gaari karaa xaaladda jacaylka aad muujinaysa aad rabto Soomaaliya iyadu Soomaaliya u talinaysa, isu talinaysa, xafiiskana xaaladiisa loogaga bixi karaa isu guud iyo waxyaalaha ay tahay in la sameeyo si halkaa loo gaaro?
Runtii sida keliya lagu gaari karo dowladnimadayada oo noqoto mid kaamil ah, amnigayaga oo aan sugno iyo midnimo aan u muujino danaha guud ee naga dhexeeya, ilaan hal dal iyo hal dad baanu nahay. Waa in mas-uuliyiinta xilalka ugu sarahaya ay isu tanaasulaan oo ay ka tanaasulaan rabitaankooda shaksiga ah oo ay u tanaasulaan danta guud. Heer walba oo uu xil ka hayo, ha noqdo guddoomiye degme, mid gobol, mid dowlad goboleed, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, senator, in qof walba uu ka hormariyo rabitaankiisa gaarka ah iyo dantiisa shaksi midda guud. Oo aan meesha maanta aan joogno oo caalamka heer aan gaarnay intaasoo sano in nalagu shaabadeeyo inaan Ammaanka iyagana khatar ku nahay, ammaankii deriska iyo kii caalamkana aan khatar ku nahay.
Aad baad mahadsanta, xildhibaan. Waa waqtigii baan hayay. Insha Allah Xildhibaan Daahir Amiin Jones ayaan siinaya isagana minidkaas. Xildhibaana, bal adigana si iyadoo la wada midaysan yahay Soomaaliya ay halkaa isaga saarto, oo tusaalahaan idinka siyaasiyiinta baa ku kala aragti duwan, si loo gaadho heer iyadoo la isku aragtiyay xafiiska meesha looga saaro, sidee lagu gaari karaa baa is leedahay hawshaas, adigoo talada u dambaysa?
Waa mahadsan tahay walaale. Aniga waxaan keliya aan kusoo koobaya hadalkayga oo aan rabaa inaan sanadka aan ugu dhigto Soomaalida iidaha is aaminto, yayna aaminin ayaga iyo shacabkoodaba, yay aaminin ina xafiis muxuu ahay Qaramada Midoobay soo magacaabo inay wax qaban karaan. Waa inaan annaga wax qabsan karnaa, inaan is aamin, inaan annaga wax qabsan karnaa, inaan is aaminaa, inaan annaga leenahay dalkeena iyo dawladeenaba, inaan annaga leenahay hal abuur meel kale laga soo hindisa xataa nama anfacaya. Hal abuur shaksi muwaadin Soomaaliya askeene ayaa na anfacaya. Aada u mahadsan.